Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Bryan Mbeumo update ayaa kasoo kordha, saaxiibayaal. Xilliga United ay rabta inay soo gabagabaysaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Jamie Vardy oo United loo soo bandhigay ayna muuqaalka ku daawan doontaan. Arsenal oo wadahadalla maanta si rasmi ula furtay Chelsea, xidiga lagu magacaabo Noni Maduekena ay la bilaabeen dhankiisa. Xidiga Liverpool daafaca kaga ciyaara Konate oo heshiiskii iska diiday maanta usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta Liverpool oo hormarsanaay waa uu diiday. Sababtu maxay tahay? Kula wadaagi doonaa. Diyaaradii wadda ciyaartooyda Real Madrid oo muddo saacada dul heehaabaysa New York ayaan kula wadaagi doonaa. Halis ay galeen ciyaartooyda iyo ciyaartii oo laga shaki qababa inay baaqato, saaxiibayaal, waa kula wadaagi doonaa. Nkunku iyo Rashford wax badan aan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, hadday tahay markii ugu horreyd halkan aad soo boqotid, YouTube-ka subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kooxaha EPL oo dhan waxa ka cusub aan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Mbeumo iyo weliba intaanan Vardy sheekadiisa iyo Madueke dhex gelin, bal aan ku hormaro xaaladii halista ay qabsatay ciyaartooydii Real Madrid diyaaradii wada, saaxiibayaal. Ciyaartii loo balansanaa caawa inay Paris Saint Germain iyo Real Madrid wada ciyaaraan ayaa waxaa la sheegay diyaaradii soo qaaday ciyaartooyda iyo weliba staffka Real Madrid oo dhan in ay soo degi weysay garoonka diyaaradaha, kadib markii hawada ay ku jirtaa laleeyahay duufaan aad u badan ayaa jira, saaxiibayaal. Cimiladu aad u xumeed darteed ayaa keentay in diyaaraddu ay garoonka kasoo degi weydo. Muddo saacad ah ayay ku dul wareegeysay New York, iyadoona halista degista inta ay geli lahayd ka doorbiday inay hawada isku sii boojeyso. Ciyaartooyda Real Madrid aad ayay u argagaxeen, waxa aynu ku noqotay naxdin weyn. Dhammaan ciyaartooydiina waxa ayba aamineenba in maanta ay tahay maalintooda ugu dambeeyday oo diyaaraddaasi ay burburi doonto, saaxiibayaal. Ugu dambeyn diyaaradii muddo hal saacadood ee hawada dul hayhaabaysay, markii ugu dambeeyday cagaha ayay dhulka soo dhigtay, saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay shock ayaa ku furmay ciyaartooydii Real Madrid, waxaana la kansalay shirkii jaraa'id ee Xabi Alonso iyo weliba xiddig kale ay qaban lahaayeen. Ku wargeliyeen in FIFA aysan qaban karin shir jaraa'id oo ayagu isku buuqsan yihiin. Sidoo kalena ciyaartooydii xaaladooda waxaa la dhahay waa allow sahal. Sidaa daraaddeed waxaaba laga cabsi qabaa in ciyaartii xitaa caawa la baajiyo, saaxiibyaal. Inkastoo go-aanku xilli dambe soo bixi doono, haddana ciyaartooyda waxaa laleeyahay waa shoogsan yihiin. Maybe inay u baahdaan haddii laisku raaco in time la siiyo, ay relax ku galaan, inay adduunyada ku badbaadeen la dareensiiyo, jawiga loo dejiyo. Diyaaraddii waa kasoo degeen, hoteelkooda joogaan, saaxiibyaal. Ciyaartiina caawa 4 saac ayaa loo balansan yahay inay dhacdo. Marka Real Madrid garoonka haddii lasoo geliyo qiila sii haystaan, annaga waa shoogsanay leeyihin, adduunyada halis ku galnay inaa diyaaraddii nala baaba'do. Marka saaxiibyaal, caawa arkaynaa bal wixii kasoo baxo. Ugu dambeyn update soo kordha barnaamijyadeena soo socda ku daawan doontaan, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha bal ikeen, saaxiibyaal. Mbeumo sheekadiisa taa gelin, Manchester United arrimaheeda, xidiga lagu magacaabo Jamie Vardy, kaas oo free kaga tagay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, ayaa loo soo bandhigay kooxda kubadda cagta United. The Athletic ayaa daabacay, saaxiibyaal. United ayaa xidigan loo soo bandhigay maadaama uu free yahay. Dabcan sheekadan waa laba mid: in saxaafaddu ay bariis ka sameynayso, in xidiga suuq loo sameynayo. Laakiin ismalihi United oo xilligan rabta inay soo koorseyso oo hawada soo gasho, Jamie Vardy oo Leicester Serie B aada kasii ciyaari waayey ay United ay haminaysaa. Laakiin waa wax footballka ku daabacan, Fabrizio xataa sii xiganayo, waa inaa idinla wadaagaa. Marka United maadaama baahideeda weerarka laga warqabo, xidig walbaa lala xiriirin karaa. Kooxaha waaweyn ayaana waxaa ka siman, saaxiibyaal. Marka maanta fuustada riixan waa Jamie Vardy oo Manchester United loo soo bandhigay. Ayadaa raadiyada ma waa loo soo bandhigay. Marka taa halkaa ayaan kaga tegayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Marcus Rashford ahaa tababarka Manchester United ayuu kusoo laabtaa leeyahay, saaxiibyaal. Shantii ciyaaryahan ee Amorim uu dhahay ha ii imaanina, isaga oo keliya ayaa xerada tababarka ee Carrington imaadaa laleeyahay. Laakiin meel gaar ah oo gooni ah ayuu ku tababaranaya xidiga, maadaama magaalada Manchester degan yahay. Ciyaartooydan kalena xoogaha markii kooxda la yiraahdo cilaaqa ahaan waqti dheer asagu kooxdan kusoo qaatay caruurnimadiisii, xoogaha waa la xushmeeya laleeyahay Rashford, oo waa la siiyey meel uu ku tababarto, facility iyo wixii dhan waa la siiyey si uu koox usii raadsado. Marka Rashford tababarkii uu maanta imaaday kama dhignaa laleeyahay, saaxiibyaal, in loo ogolaaday inuu sii joogo United. Marka nambarkiina waa laga qaatay odaygin. Waxaa la trainingkaaga waa iska samaysan kartaa meel luuqa halkaas iska camiraa lahaa, keligaa afri boorto, keligaa halkaas ku dheel. Marka Rashfordna arrimahaas ka soo kordheen. Bryan Mbeumo waa news kale oo weyn, saaxiibyaal. Sky Sport ayaa soo warinaysa xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo in Manchester United ay aaminsan tahay in heshiiska Mbeumo ay gabagabeyn doonto ka hor intaysan kooxda u duulin pre-seasonkeeda America. May fahanteen? Kan haatan United ay isku diyaarinayso.
Waa hal kulan ay kusoo ciyaari doonto, I think in Sweden ta mase Norway, meelahaas mid kamid a Yurubta dhexdeeda ayuu kulan kula soo ciyaari doontaa Leeds United. Kadib way kasoo laaban doonaan, Manchester kusoo laaban doonaan, saaxiibayaal. Dabadeedna safarkoodii saxda ahaa ee tourka ahay waxay ku tegi doonaan Mareykanka, halkaas ay kula ciyaari doonaan kooxaha ay kamid yihiin Bournemouth iyo West Ham United iyo cayaarto kooxa Premier League ka tirsan ayay halkaa kula ciyaari doonaan. Marka waxaa laleeyahay safarkaas labaad ee kooxdu halkaa ku aadi doonto ayaa la rabaa inuu qayb ka noqdo Bryan Mbeumo. Manchester United way aaminsan tahay inay soo gabagabeyn karto xilligaa. Waa xilligaa idiin sheego, waa macquul, sababtoo ah United qarashaada ka dhiman ay rabtaa inay ku kabto lacagihii. Waxaa soo dhacaya wiilkii tijaabada caafimaad oo maanta marayay, mise xalay haa uu marayay, xidigii ku beeray Newcastle United. Marka ninkaas 8 milyana ka imaan doonto. Real Madrid Alvaro Carreras kusii dhowdahay. Waxaasaa laisku jacburin doonaa lacagaha ka imaada Mbeumo. Dhag waa lagu dhuftay number 9. Marka United yaa la weydiin ilaa kuwa joogo inta baxaan lacag ay soo gasho. Saddexaas qodobaa Manchester United dhankeeda ka cusbaa, saaxiibayaal, halkaas ha inoo joogto. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal maanta maxaa ka cusub? Arsenal, saaxiibayaal, waxaa ka cusub xidiga lagu magacaabo Noni Madueke ayay maanta la bilaabdeen wadahadal kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigan hore ayuu u aqbalay, sida Fabrizio soo warinayo, projectiga Arsenal yes ayuu hore u dhahay. Wax walbana waa isla meel dhigeen, 5 sano inuu saxiixo wuxuu waxaasoo dhan meel isla dhigeen. Dhankii Chelsea bahashu taagneed, Arsenal waa u ruqaansataa laleeyahay, way furta wadahadalkaas. Waxaana la sugayaa wixii kasoo baxo Arsenal iyo weliba Chelsea oo ku aadan saxiixa Noni Madueke. Xidiga xigow noqon doonaa laleeyahay. Waxaa isku garab furan Victor Gyökeres sheekadiisa iyo ninkan xoogaa Gyökeres sheekadiisana wax update kama soo kordhin, saaxiibyaal. Barnaamijyada soo socda haddii wax soo kordhaan waa idinkula wadaagi doonaa. Laakiin Arsenal Noni Madueke ayay wadahadal la furtay. Marka Eze iyo Madueke markaa fiiriso xoogaa, maadaama wadahadal asaga la furtay kooxdiisii, Madueke muhiimsan sida aan dareemaya, saaxiibyaal. Taageerayaasha Arsenal qaarkoodna way aaminsan yihiin, sababtoo ah Saka cid lagu bedela ma lahayn dheen in Nwaneri diishu ku fiican yahay, halkaa ha loo riixay taagan yihiin. Saka ninkaana ha loo soo fadhiisiiyo. Martinelli garabkii saaray iyo Trossardna awal waa iskaabin jireen, ha iscaawiyaan taagan yihiin haddii Eze la keeni waayo ama Rodrigo. Reer Arsenal ma la qabtaan? Bal qaybta commentiga imaa, saaxiibyaal. Ibrahim Konate oo heshiis cusub diidayna, intaan u gudagelin bandhanka Chelsea aan hal qodob oo dul yaallo aan dul istaago. Xidiga lagu magacaabo Nkunku waxaa la qayb ka ahaa kooxda Chelsea ee finalka u gudubtay ayaa waxaa laleeyahay wakiilkiisa waxaa wadahadal la furay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, iyagoona rabaa inay halkaa geeyaan. Nkunku fursad badan kama helin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin labadii kulan u dambeeyay waxaa muuqata xoogaa macalinka inuu fursad siinayo, uuna qayb ka siinayo inuu ciyaarsiiyo, saaxiib yaal. Wuu kusoo bilaabday labadii ciyaar ugu dambeeyay ee Club World Cup-ka. Marka Nkunku haatan Bayern Munich ayaa wadahadal furayso. Lacagaha lagu heli karana Chelsea hore u sheegtay 35 malyan, maadaama qiimihiisa ay yareysay waa laga yaabaa Bayern Munich ay ka faa'iidaystaan leeyahay, sababtaa waxaa ka dhaawacmay Jamal Musiala oo waqti dheer maqnaan doono. Sidoo kalena waxaa hore kaga tegay Leroy Sané. Marka u baahan yihiin ciyaaryahan garabka iyo nambarka 10aad wax uun isku camcamin kara, la geli kara. Marka Nkunku halkaas Bayern Munich u badan tahay leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka iyo Liverpool igeeye, maanta maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Ibrahim Konate. Ibrahim Konate aniga hore idinkugu sheegay, reer Liverpool, ninkaas tabtii Arnold uu rabaa inuu sameeyo. Waxa uu rabaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool, si free ah ugu biro Real Madrid. Real Madrid isaga way heshiiyeen. Maanta waxaa jirto dalab ee usoo gudbisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo heshiis cusub ku saxiixi lahaa. Maya ayuu soo dhahay. Heshiiskan cusub ee loo soo bandhigay waxaa laleeyahay kii hore wuu ka duwnaa, yacni dhaqaalaha mushaaraadka uu qaadanayo kii hore waa laga roonayay, laakiin nin meel uu caddahay meel ka madow maqli jirtay, waa diiday, reject caadi soo siiyaa Allah. Weliba waxaa la sheegay maalin hore in kooxdu la soo xiriirta lahaa, Gmail u dirteen wakiilkiisa, laakiin kama jawaabin Allah Gmailkii. Muddo say u jawaabi la'aayeen, warniyo aan wada hadalno, miiska kusoo laabta ayay 3 maalin ka hor Liverpool ka joogtay. Way ka jawaabi waayeen, jawaab wuu soo siin waayey wakiilka xidiga. Kadib waxaa la dhahaa, nin waa imaanay maahane warcada nimankaa rabiyaane, bal niyo aan projectiga luuqa aan u baasno. Waa loo diray, waxaa la yidhi, niyo intaana idiin haynaa, see idinku tahay? Kadib xidiga iyo wakiilkii waa tashteen, waxay dhaheen, haye, meelaha noo cabiran maahan oo alaabta ma lagu qanci karaa? Maya, reject hore ka sii adiga. Ciyaaryahanka wuxuu leeyahay, aniga wakiilkayga la hadla, aniga wakiilkaa waxaas qaabilsan, aniga banoonigana shaqo ku leeyahay. Waa isfahanaa umaleynaha. Marka reer Liverpool iyagaa laga rabaa inay go-aan ka gaaraan xidigan. Maa guuhiga Newcastle ku haysato, dabcan waa inay difaac soo qaataan, qasab ay ku tahay si positionka ninka ay u koforgarayaan, saaxiibyaal. Qodobadaas ku xisaab badnaa ee taagan ahayeen maanta, saaxiibyaal. Wixii update soo kordha barnaamijyadan xig ayaa ku daawan doontaan. Galab wanaagsan.